Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurtiidii aan uga hadalno mowduuceena duhurnimona. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka Kalkii. Saaxiibyaal, waqtigiisa waa iska gabagabo. Dhanka tigidka advance bookingka waa gabagabo. Sidaa darteed marka galabta xilliga dambe, adigoo galabta meelahaas waxaa laga daawanaa dhankaas iyo Mareykanka ayaa laga daawanaa, saaxiibyaal, sida warbixinada aan ku haysano. Sidaa darteed marka advance bookingka filimkaa, saaxiibyaal, wuu sii karaar qaadanaa, saaxiibyaal. Maalinba maalinta ka dambeyso, saacadba saacadii ka dambeyso, cirka ayuu sii galaa, saaxiib, sida hadda xogaha aan ku helino. Sidaa darteed, saaxiibyaal, waxaa lasoo calaamadeeyay dhankaas iyo Nisaama dhulka dhankaas iyo Teluguga. Saaxiibayaal, filimkan Teluguga horta waxaa xoog ku haystay ninka odaga Prabhas ayaa xoog ku haystay awalba dhammaanba dhulkaas oo dhan. Sidaa darteed hadda Nisaam waxaa laga soo calaamadeeyey inuu rikoorka kala wareegi doono ninka odaga ahaa RR uu kala wareegi doono. RR Nisaam wuxuu kasoo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal, yaa dhehna, cafwan, ka raali noqda, dibad iyo dal maaha, waa day one wuxuu kasoo xareeyay 32 crore ayuu kasoo xareeyay, 33 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Dhanka Salaarna wuxuu kasoo xareeyey 32 crore ayuu kasoo xareeyay day one, maalinta koowaad. Sidaa darteed marka filimkan Kalkii day two, day one waxaa u diyaarsan, saaxiibayaal, 35 crore ilaa 36 crore inuu kasoo xareynayo dhankaas iyo Nisaam. Sidaa darteed marka filimkan hadda warbixinada waxay leeyihiin marka dhankaas iyo waqooyiga keliya ayaa, dhankaas iyo Punjab oo keliya ayaa waxaa ku cariirinaya, saaxiibayaal, filim la yidhaahdo Jatt and Juliet 3, film la yidhahdo, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Punjab laga leeyahay, oo ninka odagaa Diljit Dosanjh oo actor oo ka yahay ayaa dhankaas iyo waqooyiga iyo Punjab inuu ku cariiriyo isku dayaya, saaxiibayaal. Labadaana waa ogtihiin, Diljit Dosanjh iyo Prabhas hees oo filimka Kalkii oo bahalkii lagu gaday ayay maalin loo soo bandhigay. Marka sidaa darteed Prabhas marka 12-ka saacadood ugu dambeysa dhankaas iyo waqooyiga, saaxiibayaal, advance bookingkiisa xoogaa waa iska macquulo iska ahay. Filimkan 11-ka saac, 12-ka saacadood lasoo dhaafay, PVR iyo Inox iyo Cinepolis, saddexda shaleemo ee National Gems Hindi ugu waaweyn, wuxuu kasoo xareeyay tigid ahaan waxaa laga gatay, saaxiibayaal, 70,000 oo tigid ayaa laga gatay. PVR iyo Inox markii laisku daro 54,000 oo tigidaa laga gatay. Cinepolis keligeedna waxaa laga gatay 16,000. Marka sidaa darteed 70,000 oo tigid ayaa la iibsaday 12-ka saacadood oo lasoo dhaafayay dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Si halka Jatt and Juliet 3-na asagana la iibsaday 17,600 oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. Marka farqiga u dhexeeya waa dareemi kartiin, 17,000 oo tigid iyo 70,000 oo tigid farqiga u dhexeeya waa dareemi kartiin. Marka waqooyiga mar walbaba lagu cariiriyay iyo Punjabba, halka tigidka waxaa ugu badanba Kalkii unbaa ugu badan tigidka meel walba, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda waxaa lasoo calaamadeynaa hadda advance bookingka ugu dambeeyay, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay lacagaha laga helay waxay gaarayaan 40 crore Hindiya gudaheeda keliya. 40 crore oo lacag ayaa laga helay filimka, saaxiibayaal. Filimka marka Hindiya damaanad qaad wuxuu u haystaa 80 crore ilaa iyo 90 crore meelahaas inuu lacag ahaan laga rajeynay inuu soo xariir. Waa Hindiya gudaheeda, saaxiibayaal, ma aha overseaska. Adigu overseaska 40 crore meelahaas ayuu kusii dhow yahay isaga laftirkiisa tigidka lacagaha laga hela, saaxiibayaal. Marka tigidka la goostanayna Hindiya gudaheeda wuxuu gaarayaa, saaxiibayaal, 1,500,000 ayuu kusii dhow yahay oo tigida, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxay u badan tahay Kalkii 200 oo crore meelahaas inuu gaari doono, ilaa 180 crore ilaa iyo 200 oo crore inta u dhexeysa ayaa qiyaas hadda il estimateka ayaa laleeyahay day one inuu soo xarey doono, saaxiibayaal, warbixinada aan ka helin dhankaasi box office iyo gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Marka Kalkii waa uu sharaacday. Galabta xilliga dambena waxaa laga daawanaa dhankaas iyo waqooyiga America ayaa laga daawanaa. Saacadda caawa labi marka isku bedesho 27-ka Juunna subaxa hore alasiine waxaa lagula dhilmanaa Hindiya gudaheeda iyo suuqyada caalamka qeybihiisa kala duwan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka Kalkii warbixintaas ayaa ka cusub. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Rashmika Mandanna ayaa cirka sare ku socota, saaxiibayaal, meel walba lugta ayay kula jirtaa. Gabdhihii oo la soo baxay agagaarkeeda, saaxiibayaal, oo ay kamid ahaayeen Pooja Hegde iyo gabdho kale oo tiro badanba, dhammaanba waa baraqdeen. Samantha, gabadha la yirahdo Tamanna, tirsooyin kaloo tiro badan ayaa Kriti Shetty. Adee filmaan waaweyn ma haystaan raggaas, halka gabadha Rashmika Mandanna filim walbo ay soo baxan ay kujin ay tahay. Haddeertaan warbixinada ugu dambeeya waxay leeyihiin Rashmika Mandanna waxay wada hadallo kula jirtaa ninka odaga ahaa ee Sandeep Reddy Vanga, filimkiisa Spirit uu sameynayo, maadaama Salaar oo si toos u baaqday. Hadda warbixinada ugu dambeeya waxay sheegaan Salaar inuu baaqdo, waana xan oo keliya waa inuu baaqdo, laakiinse lama hubo.
Sidaa darteed hadda wadahadallo waxaa la furay ninka odaga ahaa Sandeep Reddy Vanga oo sheegay in Spirit iyo atirisho koowaad ay ka noqon doonto. Wadahadallo ayaa socda oo keliya, weli heshiis lalama saxiixan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxay hadda heshiis kale wadahadallana si toos ula furtay ninka odaga ahaa, ii sheega magaciisa, filimka Dhanush adhina Sivakarthikeyan, cafan ka raali noqda, Sivakarthikeyan filimkiisa 24aad CBI, ninka odaga ahay oo directorka oo ninka odaga Sivakarthikeyan oo Don oo ku matalay ayay wadahadallo la furta, saaxiibayaal. Marka gabadhan hadda NTR na hore ayaa loogu xamanayay 80% NTR filimka Dragonna way ku jirto. Bal fiiriya, haddeertaan Salman Khan Sikandar ayay filim la suubinaysaa, Dragon ayuu ku xijiray NTR oo Prashanth Neel oo film projector weyn oo aan inaba aan caadi ahayn. Haddana waxay kusii xijinaya Spirit, waxaa lagu sii xijinaya Sivakarthikeyan ugu yar marka oo wiil dhallinyaraa oo iska yaryarootiga ciyaalka xaafadda ah, inkastoo macnaha ninkan xataa uu madax hadda kor usoo qaarayo levelka koowaad oo Tamiilka inuu kusoo darsamo ayay u badan tahay Sivakarthikeyan. Marka ja hadeertaa marka ugu yaraan afar filan ilaa iyo saddex filan oo xiriir ayay haysataa oo tirisho koowaad ay ka tahay. Pushpa 2-na tirishada koowaad waaba maba laga maraba halkaasba. Marka sidaa darteed gabadhan Rashmika Mandanna cirka sare ayay gashay, saaxiib yaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiib yaal, aan isdaba dhignay waa barnaamijkii, weli waxaan ku jirnaa mawduucii filimka Kalkiyaan ku jirnaay, saaxiib yaal. Hadda waxaa la leeyahay marka waxaa lasoo calaamadeynaa ninka odaga ahaa filimkiisa Prabhas Kalki waxaa laga soo calaamadeynaa, saaxiib yaal. Waxaa la leeyahay uma badnaa laleeyahay horta 80-ka crore inuu la yimaado Advance Bokaka oo ninka odagaa KGF uu soo xareeyay qaybtiisa labaad, saaxiibayaal, oo ah taariikhda film Hindiya oo advance bookaka lacagta ugu badan oo horumaris laga helo KGF ayuu noqday. Filimkaas horta uma badnaa laleeyahay, balse hadday dhacdo waxaa laleeyahay ay noqoto inuu rikoorkaas lacagtaas uu kala wareego, ma samey karaa ayaa laleeyahay in af Hindi keliya day one 52 crore oo inuu soo xareeyo ma samey karaa ayaa calaamadaas ayaa hadda taagan, saaxiibayaal. Waa dareemi kartiin KGF iyo War 2 iyo Tigers of Hindustan iyo waxay kala yihiin iyo Bharat iyo Bahubali, afar shanta filin oo ugu horeyso lacagaha ugu badan af Hindi keliya lagu daawado. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay haddii uu jebiyo lacala lacagtaas oo kasoo xareeya dhankaas iyo baalkii Hindiya gudaheeda ninka odaga ahaa filimka Kalki, ma jebi karaa rikoorka u yaalo KGF chapter 2? Koonfurta ayaa rikoorkan iska haysato, maxaa yeele dhe shabakadu waa Bollywoodka, fanku waa Bollywoodka, laakiin awoodda waxaa haysto dhankaas iyo koonfurta ayaa haysata, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka 52 crore, 50 crore, 48 crore iyo 42 crore iyo waxay kala yihiin iyo Bahubali 2 oo soo xareeyey 47.7 crore ayuu soo xareeyey Bahubali. Marka rikoorkaas ma jebin doonaa ayaa meesha taagan sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, bisha July iyo Agosto iyo bahalkii iyo October, 3 bilood oo jaam ayay noqonaysaa sida hadda warbixinada aan ku helino, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh warbixino dheeri ayaa kasoo baxaya bilaha, saaxiibayaal. Hadeertaan maadaama Indian 2 goosgooskiisa lasoo bandhiga, saaxiibayaal, oo laga wada helay oo waqooyigana filimkan inuu ka kedmayo laba cal isweydiinay mayso, maxaa yeele dheh Hindi oo dhan ayuu udhexeeya, waa Hindustani film, magacahaan waa wadani, saaxiibayaal. 12-ka Julayna waxaa hore u haystay ninka odaga ahaa ee Sarfari oo ah remake oo Akshay Kumar oo hogaamiye ka yahay. Marka 12-ka bishaas waxaa isku dhici doono Akshay Kumar iyo Kamaal Xasan ayaa waqooyiga ku dagaalami doona, saaxiibayaal, halka koonfurta Kamaal Xasan oo keliya oo iska haysan doono. Sidoo kale Agoosto aan imaano. Agoosto si aan inaba aan caadi ahayn ayay jaam u tahay, saaxiibayaal. Markii waqooyiga loo fiiriyo Bollywoodka, Fidaa oo John Abraham ah iyo bahalkii iyo waxaa isku haysta ninka odaga Akshay Kumar Qilqilmiin oo hadda laakiin warar maalin dhaweed aa maqlay ahayd 9-ka bisha Agoosto ayuu aaday, laakiin haddeertaan lama hubo. Sidaa darteed marka 15-ka Agoosto filmaanta u calaamadeysan ayuu kamid yahay Akshay Kumar, halka Stree 2 oo Cabsiya Rajkumar Rao iyo gabadha leedaha Shraddha Kapoorna ay wadaan, shirkadda Maddock Filmsna ay leedahay, filimkan asagana waa joogaa. Marka markii sidaas waqooyiga ay jaam u tahay, Teluguga bal aan tagno. Waxaa joogo 15-ka Agosto waxaa joogo Ustaad Ram Pothineni ayaa jooga, saaxiibayaal. Tamiilka markaa tagnana waxaa joogo ninka odaga ahaay Chiyaan Vikram ayaa jooga oo Fiira Siira Fiira Fiira Suura Maari film magacaas magac qaabkaas oo kale ayaa jira, saaxiibayaal, oo ninka odaga ahaa Chiyaan Vikram oo hogaamiye ka ahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, aan usoo laabano bisha Diwaali oo Oktoobar oo dhankaas iyo bahalkii koonfurta. Saaxiibayaal, aan usoo laabano koonfurta, dagaal baan ayaa ka jiro.
Suuriyaha Kanguva Diwali si toos ayuu usoo fadhiistay. Vijay Mukherjee asagana warbixinta ugu dambeysay waxay leeyihiin oo asagana Diwali oo soo fadhiistay. Horena waxaa u joogay Rajinikanth. Marka saddexdaas biloodba 3 bilood oo mashquul ayay noqon doontaa oo dhanka box office India gelgeli doona, saaxiibayaal. Intaasna midkii sheekadooda fiicnaata oo keliya unbaa soconaya, sida hadda xogaha aan ku heleyno, asxaabi. Marka mawduuceenan halkaas oo ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.